Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaad. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay xoogaga Faano ee gebi ahaanbaa la wareegay deegaanka Amxaarada ayaa toddoba qodob oo ay sheegeen ambaba ay soo saareen waxay uga digeen shacab weynaha dalkaasi Itoobiya iyo weliba amara la duldhigayo dadka Amxaarada ee ku nool dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladda ayaa intuu hadlay afhayeenkan cirka isku sii shareeraysay, iyadoo ciidamada makalakayaaga ee ugu faraha badnaa loo daadguraynayo deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa jabhadda OLA iyo weliba jabhadda Fano ayaa dagaala waxay ku dhex marayaan deegaanadaasi, iyadoo OLA-da ay uga digtay in deegaanka Oromiya ay kusoo xadgudbaan jabhadda Fano oo ka dagaalanto deegaanka Amxaarada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ka hadli doona xaaladaha isbarkan ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay dad maleeshiyaada oo lagu tilmaamay in ay yihiin xoogaga Faano oo isu soo dhiibay ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, balse xoogaga Amxaarada ayaa beeniyey, waxayna ku tilmaameen dadkaasi inay yihiin dad shacaba. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Itoobiya iyo weliba hardankii u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ayaa sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka alaaba ila faaqidaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagoo inta badan indhaha ku hayay isbedelada iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Doctor Shide, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Waxaynu ku horeyneynaa, inkastoo aad moodo xaaladda deegaanka Amxaarada inay faraha kasii baxayso, haddana haddii aan dul istaagno afhayeenka ee Fano, waa jabhadan ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Amxaarada, waxyaabaha ay soo saareen ama uu sheegay inay toddoba qodob buu ku soo ururiyey, marka maxaa ka mid ahaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cornel Farogodow. Afhayeenka xogaga Axmaarada ama Faano ciidankeeda waxa uu ka hadlay ugu yaraan toddoba qodob oo uu kula hadlayay. Qaybo kamid ahna wuxuu kula hadlay shacabka dalka Itoobiya, qaybo kalena wuxuu kula hadlayay bulshada deegaanka Axmaarada ee lagu dhex dagaalamayo iyo mowqifka hadda u yaala inay Axmaaradu ay qaadato ee loo baahan yahay fursadan dahabiga ee hadda ay Faana gacanta ku hayso in laga faa'iidaysto. Afhayeenku waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya inuu hadda gabagaba yahay, guushii ugu weyneydna ay marayaan, meelaha hadda ay soo gaadheenna inayna horay u soo gaadhin, ciidankoodu tayada iyo maaragtay dhiiranaanta uu helayo iyo siduu dagaalka daacad uga yahay inuu dhulkooda xoreeyana inayna horey Faana ayna u helin, isagoo sheegay taageerada shacabka inay halkaasi ay kusoo gaadheen. Sidoo kale shacabka wuxuu ugu baaqay in ay dagaalkan uu yahay gabagaba, loona baahan yahay in hadda la isdabaraaciyo cadowga, oonu tahay waqtigii gebi ahaanba Axmaaradu ay laba mid oo noqon lahayd inay ridaan. Wuxuu ugu magacdaray xoogagan maarata ku sheegay dhiig miiratada waqtigii la gabagabayn lahaa inay tahay ee guud ahaanba dalka Itoobiya laga sifayn lahaa, ama in ay tahay waqtigii deegaanka Axmaarada ee gacanta shacabka dib loogu soo celin lahaa, maamulka dhiigmiiratadana laga xoreyn lahaa, isagoo sheegay inay xaaladdu ay hadda kala bax ay marayso, shacabkan ugu hambaliyey guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay gaadiidka maaragtay gobolkaasi ay Faana ay ka gasho keli ah inuu yahay gaadiidka isbitaalka ama kuwa maaragtay ambalaasta ee maaragtay dadka xanuunsan wada oo keli ah, in ay kuwaas ayna xadid lahayn buu yidhi, ay goob kasta ama magaalo ay Faana ka taliso ama magaalo kaleba ay tegi karaan, ay maaragtay gaadiidkooda iska wadan karaan. Sidoo kale wuxuu sheegay gaadiidka maaragtay u adeega dadka rayidka u adeega inuu isaguna uu mari karo buu yidhi, meelo badanna uu tegi karo, uu goboladana u kala tallaabi karo, laakiin gaadiid kaleeto oo wuxuu yidhi ama ganacsi ama maaragtay kuwa caadigaas ka shaqada caadiga oo dadka gaarka u leeyahay bareefadka ama ku dowladeed inuuna marnaba dhulkooda uuna ka shaqayn karin. Wuxuu sheegay ciidamadooda inay ku amreen labadaa gaadiid oo keli ah inay dhaqaaqaan, inta kaleetana tallaabo laga qaado. Sidoo kale waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta ee deegaanka Axmaarada.
Siyaasiyiinta, ganacsatada iyo weliba dadka aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanka Amxaarada ee ku sugan caasimada dalkaasi Itoobiya, sida ay xogtu tilmaamayso aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin. Marka fariinta ay u direen ee ay u dirayaan ee ah inaysan canshuur bixinin ama aysan dhaqdhaqaaq ku yeelanin hardanka ay lagu hayo Abiy Axmed, maxay kugu muuqataa?
Arrintani waa arrin dabka isku siishidaysa oo dadka Axmaaradana dhiirigelin kale usii noqonaysa. Wuxuu sheegay inay shacabka deegaanka Axmaarada meel kasta ay ka joogaan dalka Itoobiya in.
In ay xaaraan ku tahay buu yidhi hadday lacagtooda canshuur ah ay bixiyaan oo siiyaan maamulka Abiy Axmed ama BB, ay ka dhigan tahay buu yidhi inay hantidoodii shacabkooda ay ku leynayaan oo ay yihiin biro khaa'imiin wadaniyiin, ayna wadaniyiin ahayn biro khaa'in wadan ay yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi lacagta BB waxaan ognahay buu yidhi adduunka dhan inuu kasoo xidhmay, dhaqaale la'aan ay la daala dhacayso, dagaalada iyo dhibaatada dalka Itoobiya ka taagan inay maareyn laayihiin. Marka wuxuu yidhi haddaad lacagtiina ugu deeqdaan ood canshuur bixisaan, waxay ka dhigan tahay buu yidhi inaad dhiigga shacabkiina aad xalaalaysateen, idinkiiyo kuwaas isku dembi baa tihiin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninka Axmaarka waxaa looga baahan yahay inuu qoriga qaato, dadkiisa xoreeya, naftiisa u horo. Hadduuna intaa awoodin, dhaqaalihiisa ha hantiyo ha xeftee buu yidhi, yayna BB gacantooda gelin. Sababtoo tahay buu yidhi haddii dhaqaalahaasi aad diido in aad bixiso, waxyaab dad badan baa yaa dhaqaalahaasi yaa lagu dhibaateyn lahaa buu yidhi, laakiin way badbaadayaan buu yidhi dadkaasi. Sidoo kale siyaasiyiinta Axmaarada wuxuu u diray ciddii ka tanaasuli weyday buu yidhi la shaqaynta BB ama gacanta ay ka siineen cadowga ay hor ordayaan. Wuxuu yidhi maalin maanta musharax wuu qabanayaa dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee u istaagtay deegaankooda inay xoraystaanna. Waxa uu yidhi way ogsooyin buu cidda cadowga la socota iyo cidda aan la socon, ciddii maalin wax u qabatay ciida ducaan way u kala qoran tahay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi haddaad cadowga idinkoo garab joogo xukunku dhaca buu yidhi, waxaa xaqiiqa ah in sharciga nala horkeeni doono, tiirkan aad tegi doontaan, lana kala bixi doono buu yidhi. Aanu mar dambana caloosho shaqayste iyo nin cadow la safan uuna ka shaqayn doonin buu yidhi ee deegaanka Axmaarada. Marka waxaad moodaa xoogagii Faano inay hadda soo jeesadeen oo dadkii maaragtay Faanadii ay noqotay awood aan la dhayalsan karin oo siyaasiyiintii deegaanka Axmaarada cabsi weyn gelinaysa ayaad moodaa oo gebi ahaanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaynu ku dhex jiraa barnaamijkeena faaqidaada aynu ku lafaguraynay xaaladda dalka Itoobiya. Haddii aan dib kugu soo noqdo Doctor Shidow, waxaa jira in Itoobiya gebi ahaan bay haatan karkarayso oo xoogo gifaano oo ay taageerayaan dowladda Eritrea, Masar iyo weliba wadamo kale oo Suudaan sida lagu sheegay inay heleen hub casri ah oo ay soo riixeenba ciidamada makalkayaaga deegaanadii ugu faraha badnaana ay gacanta ku dhigeen. Marka dagaaladan maxay u muuqataa haatan soo laba kacleeyay? Dhanka kale ciidamadan faraha badan ee maleeshiyaadka ee lagu tilmaamay dad shacab iyo inay yihiin, laakiin ayagu Itoobiyaanku ay ku tilmaameen inay yihiin dad maxaabiis oo Faana laga qabtay, maxay yihiin ayagu?
Dhalinyaro aada u tiro badan oo lagu sheegay inay gaadhayaan ugu yaraan 3500 oo dhalinyaro ah oo dharkii maxaabiista xidhan ayaa telefishinka qaranka lagu baahiyey, oo rag saraakiil oo ciidan ah ayaana meeshaasi ku sugnaa. Waxay sheegeen inay dhalinyaradani ay ahaayeen dhalinyaro isa soo dhiibay oo Faano intii dagaalka hadda lagula jiray kasoo baxsaday oo ciidanka militariga isku soo dhiibay oo dhaqan celin loo sameeyey. Dhaqan celintii markii loo sameeyey kadib tababaro ciidan loo furay, haddana u diyaarsan bay dhaheen dalkooda inay difaacaan oo Faano ay ka hortagaan oo la dagaalamaan. Barnaamijkaasi ilamaha inuu shaqaynayo oo sababtoo ay tahay Faano markii ay lagu leeyahay niman Faanaha soo dhiibay, memoryga hore waa laga bedelay, ku kalaa la geliyey. Anigu waxaan qabaa uun inay rabaan uun siyaasad ay ka tahay hubka markuu gacantooda galan inay dowladda kula jeesadaan inay rabaan oo siyaasadda qaybo ka mid ah tahay ordaya u taga wax soo baxsan iska dhiga, tababar haynala furo, haynala hubeeyo inay ka dhigan tahay un baan aaminsanahay. Ayagu waxay leeyihin waa ciidamo Liyu booliskii hore iyo maleeshiyaad aad u tiro badan oo dhammaantood Faano markii hore raacay oo dib uga soo noqday, haddana dhaqan celin loo sameeyey, tababaro fiican oo militari qaatay, la qalabayn doono, dalkana difaaci doono oo ciidanka qaranka ku biiri doono ayay leeyihiin. Marka hawshaasi waa hawl waxay caddaynaysaa un dee colaadda dalka Itoobiya sida ay maalinba maalinka ka dambeysa ay irido kale usii furmayaan unbay ka dhigan tahay. Ilamana ah hadda ciidan Itoobiya oo u diyaarsan dalweynaha Itoobiya inuu difaaco ma jiro. Xog kale waxay soo gaadhay laleeyahay Abiy Axmed baa wuxuu amray saraakiisha bariga Hareerge iyo militariga Itoobiya gaashaandhiga inay diyaariyaan sida la ishilcayo lagu hayo loo weerari lahaa, xoog loogu tegi lahaa, iyadoon dhag dowladda Soomaaliya loo siin. Saraakiishu way kasoo horjeestaa la yidhi. Waxay ku dhaheen baa la yidhi Addis Ababa la difaaci layahay oo maalin kasta saraakiisha dagaalka loo diray ee Axmaariya oo wala loo diray ayuu ordaya ay imanayaan oon maarayn laanahay, ma haddaan dagaal kale iyo Soomaaliya haddana yaan gurmad iyo ciidan la daabuli iyo yaan geli kara ra'iisul wasaare Baxash dejiyo dhaan waxaana qeyr macquul waa aqli salmi ka shaqeyn ku dhawaa dhamaalin. Marka waxaa wuxuu ugu hanjabay inuu dhamaantood
Marka saraakiishan makalakayaaga ee diiday inay deegaanadaas u ruqaansadaan, soo kuwii lahaa ma aha gar iyo gurba waanu tegayna deegaanadaas?
Dee waxaas waxay ahayd waa afkar ra'iisul wasaaraha moraalka loogu dhisayaa.
Haye.
Laakiin waxaa leeyahay hadda hawshu way khadhaadhahay. Waxaa soo cuslaaday dagaaladii hadda Axmaarada iyo Oromo ka socda ayaa soo laba kacleeyay oo sidii hore ma aha, baash way kasii dartay. Markii hore baash way sahlanayd.
Oo dhulka buuraleyda lagula dagaalamayay. Laakiin de hadda waxa lagu dagaalamaya waxaa waaye laba qolaaba hadda is haysataba, dowladdii cabsi weyn kuma haysa labadooda. Qolo walba waxay leedahay Addis Ababa anaa qaban, anaa qaban, anaa maamulka ridi, anaa dowladnimada Etoobiya ku dhawaaqi, adiga anaa kuusoo yeedhin, haddii kale duurka ama kugu celin hadhow sidii aan iyagu kula dagaalamayeen ayaan kula dagaalamay. Marka hawsha cakiran ay soo degtay ayaa waxay saraakiishu waxay leeyihin tan Soomaaliya dib hayna loogu dhigo, markaan gudaheena soo kala adkaano kadib baan Soomaaliya ayaan go'aan ka gaarayna. Laakiin haddaan hadda maanta intaan Soomaaliya aadno halkaas uu dagaal kale nagaga furmo, dee wayna la soo jebinun oo ciidan ma jira maanta si deg deg ah inti looga daabulo maaragtay Jigjigi iyo Addis Ababa looga daabulo maalin si maalinlaha halkaas isbeddel loo geeyo. Ciidan markay soo jabaan ay soo baxsadaanba in la celiyaa rabaa, hadda furin dagaal baa la rabaa. Laakiin furin baa Oromiya ka furan, furin kale Axmaara ka furan, furin kale Soomaaliya laga furi. Dee maxay dhaheen waxaas wax soconaya maaha, dalkuna kuma shaqeyn karo. Marka ra'iisul waxay dhaheen Axmaariya Faano aan iyo Owale aan meel soo saaro, kadib Soomaaliya dib inoogu dhiga. Laakiin hadda waxaa la leeyahay saraakiil cusub uu magacaabi doonaa, markuu kuwaas amarka fulin doona, ayaguna si furin kale ka furi doona okaas.
Marka Etoobiya wada furin bay ka dhigantay markaa?
Etoobiya ha wada furin bay noqonaysaa, dagaalkuna ma joogsanayo, weligii wuu soconaya xukunka Abiy inta dagaalkaasi soconayo. Etoobiya ninkan wuxuu ugu talagalay inuu dagaalkan ku jiro, sababtoo tahay ninkan waa korneyl, waa askari dagaal kusoo barbaaray, ma yaqaana nabad. Hadduu dalku intuu nabad noqdo, amni noqdo, la wada seexdo, wuxuu u malaynayaa in asiga la dili oo nabadaas looga faa'iido. Laakiin hadduu noqdo nin difaac iyo dhufays ku jira oo maalin kasta bandu wadanku bandu ku jiro, isagoo saas u arkaa inuu ku nabadgelayo. Marka xaaladda Etoobiya waxay iska tahay xaalad colaadeed oo la saadaalin karin meesha ay u socoto Etoobiya wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu ku dhex jirnay, qaybtii dambe baana soo gaadhnay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka aan idhaahdee Soomaalida. Shidow, muxuu sheegay markuu halka gaadhay?
Mustafa Maxamed Cumar wuxuu la sameynayaa la tashiye aada u ballaaran uu la sameynaya oday dhaqameedka iyo culimada iyo saraakiisha ciidanka iyo guud ahaan waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayuu kulamo la yeelanayaa lagaga hadlaya xaaladda dalka la soo daristay, isagoo sheegay deegaankeenu inuu caqabado badan ay kusoo wajahan yihiin, laakiin looga bixi karo oo keliya midnimo. Oo arrintaas wuxuu kaga ugu lug lahaa inay Soomaaliya iyo Etoobiya ay ishayaan, goobta maarata furinta noqon doonta ee kuwa Etoobiyaanka ee gurmadkaana ay mari doonaan, ay sii mari doonaan lugta, kuwa Soomaaliya ka dagaalamaya ama intay Soomaaliya kasoo tagaan gudaha deegaanka qalabaasi xabad ka bilaabi doona, ama argagixiso ha noqoto ama kuwa ay dowladda Soomaaliya wadato iyadoo deegaanka ku dhex beeraysa ha noqoto. Deegaankeena wuxuu yidhi dhiban u noqonaya, laakiin waxaa laga badbaadin karaa buu yidhi midnimo iyo isku tashi iyo inaan shacab haddaan nahay dhammaan baan kasoo horjeedno inayna inagu colaadaasi ayna lug ku lahayn oo marba marka ka dambeysa isa soo taraysa yidhi. Marka madaxweynuhu dadka wuxuu ugu dardaarmay dhibaatadii aan soo marray ee innaga keliya inoogu gaarkayd yar maanta tu kale oo ragga ka faa'iidaysanayaan yaana loogu darin. Deegaankana xuduudiisa aan xidhanno, colaadaana yana lug ku yeelanin. Ciidanka Etoobiya Saylac iyo Lughayo socdaan jidkooda ha maraan meesha, laakiin inagu wuxuu yidhi colaadaas yaynaa gelin dagaalka oo amnigeena aan ilaashano, dhallinyaradeennan aan ka ilaalino inay dagaalkaas ku bilaan. Marka waxaad moodaa Mustafa Maxamed Cumar inuu dareemayo waxyaabo badan oo culaysa oo laga yaabo inay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada markay hadda dagaalku bilowdo ay xanaaqaan, inayba dhahaan maan Soomaali Galbeed gudaheeda kasoo dagaalano oon halkaa ku jibahdayn, intaan Soomaaliya ba uga tagno maamaan halkaasi aan xeryaha ay Qabridahan iyo kasoo tagayaan, Jigjigiyo Godaya kasoo baxayaan, ma halkaa ku weeraro inay dhahaan baa laga yaaba. Marka waxyaabo badan buu madaxweynuhu yuu tuhmayaa inuu halkaasi kasoo socdo wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Intaasi haddii aynu ku dhaafno wararkii ku saabsanaa dhanka iyo Etoobiya iyo weliba xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya oo u muuqata mid karkaraysa kana sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo taagaaba ay sidaa ku doonayso inay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya oo aysan weligeedba aad moodaynaysa ka tanaasulin, inkastoo dadka ka faallooda siyaasadda ay ku tilmaamayaan in ajandahan qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya laga lahaa ajandayaal kale oo qarsoon oo mustaqbalka soo bixi doona. Haddaba haddii aan bal u weecanno dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, waxaa haatan stuudiyaha igu soo biiray saaxiibkay Gooni oo ah isagoo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyay. Gooni, soo dhowow.
Waa dhowaa Fargood, waa mahadsan tahay. Laba barnaamij soo korta raba inaan ku sheego. Midda koowaad waa raaligelintii oo bixiyey Maxamed Mukhtaar Maxamed Waare oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Etoobiya oo dowladda Soomaaliya ay diiday.
Midda labaadna waa madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray.
Dowladda Soomaaliya diiday raaligelintii.
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaan kaloo eedan aan ku hayaa in madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka loogu yeeray, islamarkaana uu gaaray magaalada Dubay. Qorshaha Imaaraadka ay ka leeyihiin ayadan inaan ka hadalnaan rabo xoogaa ka tataaban.
Haye, bal ku soco.
Waxaan ku hormaraynaa horta safiirkii Mukhtaar Maxamed Waare la yiraahday oo markaas kasoo jeeda asalkiisa Soomaali ahaa, laakiin dee iska amxaaroobay, ayaa waxaa laleeyahay dee inuu u gafay Soomaalida.
Oo ninkaasi dad baa waxay leeyihiin waa dhabuub, dad baa waxay leeyihiin maxaan ku dhahay, waaba Benishangul ninkani, qaar waxay leeyihiin marka ninkan ma Soomaali baa asalkiisa?
Ninkan waa Soomaali asalkiisa, laakiin dee wuu bedelmay.
Haye. Marka horta waxaan ku ogahay sheekaba sheekay ku geysaa inta haddaan ku yar dhexgeliyo, bini aadamku kolba bay-ada iyo cimilada aad ku nooshahay Ayaa la mid weyn ku bedeshaa.
ayaa la mid tahay. Aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan u malaynayaa muddo hadda kooban baba kasoo wareegtaan u malaynaya 4 sano inay ahayd, ayaa waxaan ka tegey magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad.
Magaalada Jigjiga ayaan ka tegey.
Sax.
Waxaan tegey magaalada Harar baan tagoon xoogu dana kalaha. Harar marka dee qofkii yaqaana yaqaane, waxa weeyaan waa ka dhaco ka deg weeye. Waa meel waxa weeyaan waa buur kore.
Waa kala koreysaa.
Waa kala koreysa oo weliba hal meel ma aha, waa meel kore, waa meel hoose, waa meel kore, waa meel meeshaad kasoo Ha, meeshaad kasoo dadegatay iyo xaafadaad ku socotay iyo ruux dee safara dee waad ku wareereysaa.
Qofka ku lugay uu ku daalaya. Isma keenayaan.
Waad ku wareereysaa.
Aad iyo aad.
Marka meel Soomaalidu isugu yimaadaan ayaa shaki baa iga galay marka anoo lugeynaya, marka si aan u garto dee magaalada aan maaragtay aan usii Ha.
Ku cusub tahay.
Marka meel yar dheer waa kasoo maaragtay waa kasoo yara lugeeyay.
Sax.
Anigoo socda ayaa waxa igu hor yimid nin Xabashi ah. Rabulkacba, nin Xabashi igu hor yimid.
Sax.
Ninku asalkiisu waa Soomaali.
Sax.
Ninku wuxuu leeyahay gadh isku joogo, hode waa askari, waa nin askari ah. Marka waana xilli gaaban oo xilligaas waxa weeyaan meeshu Harar ninka yaqaana yaqaana tuugta iyo Oromada iyo balaayada waxaan oo dilba aad ugu badan. Marka qofka Soomaaliga waa qof nadiifa, keligiina waan ahaa. Marka haddii laguu fahmo keligaa inaad tahay, markaas waa tulis waa qabtaa, waxaa lagaa qaadanaya mobilka iyo wixii lacageed wadato.
Aad iyo aad.
Anigoo marka meeshii wadadii maraya oo socda ayaa waxaa igu hor yimid nin askari ah.
Sax.
Ninka askariga wuxuu leeyahay gadh isku jooguu leeyahay, laakiin haddii waa askari oo gadhkii wuu xiiray. Gadhkii wuu xiiro ilaa dhabanada wuxuu ku leeyahay maciisii.
Aad iyo aad.
Waana nin markaasi xidiga iyo maaqan waxbuu leeyahay, kolley waa nin ma garanaysa darajo la wey.
Aad iyo aad.
Ninkii baan marka yaan cagta u yar gaabiyey, wuuna igu soo socdaa. Tan cagta u gaabiyey baan afxabashi kula hadlay. Markaasaan ku uri meeshaasaan doonayaaye xawaa xaggee? Ninka marka waa un Xabashi ee Soomaaliba uma garanaysid.
Shaqa kuma leh.
Ninkanaa Soomaali ah weligaa ma dhehaysidee.
Aad iyo aad.
Ninkaan kula hadlay, markaasuu intuu aamuso saa ii fiiriyey ayuu yidhi xaafadaa doonayso ya.
Dee waa Soomaali labiskaadu gartay.
Dububa arkaaba dee si meesha aad doonayso waa isla jidkan ha ka leexanano, markaad cabaar socoto dhanka midiga u leexo, u leexo. Af Soomaaligiisa waa caadi ninka, laakiin shagli ahaan ninku waa nin bedelan dee.
Waa caadi, waa waran. Waa sax.
Waa nin show yaraantiisii de-aadana waxaan ku qiyaasay aduu 47 jir meelahaasaan ku qiyaasay. Waa show nin intuu ku maxaan ku dhahay yaraantiisii ku raacay, weligiiba canjeero cun ahaa buu ahaa oo dee corneyl ama magarasa darajada ku gaaray.
Aad iyo aad.
Markaas waxaan ku uri niyahow dee Soomaaliba lagu malayn maaye, nin Soomaali aba uma okid siima muddo dheer baan ciidanka ka tirsanaa oo sidaasaan yaad iigu malaynaynin Marka hadda Mukhtaar Waare ee Soomaali badan ama dad badanba waxay leeyihiin ninkanu waaba dhabuub ee maba ahaba.
Lagu malayn. Waa sax. Haddee muuqaalkiisa markaa fiiriso, ninka Soomaaliya uma eka. Soomaalida wejiga face la gartaa iyo goomanka iyo maaragtay qaabkooda la fiiriyaa.
Way isleeyihiin.
Ninka markaa fiiriso Amxaara ugu dhaaranaysa.
Waa dhabuub baa isleedahay.
Ha, Weji Soomaali ma laha. Laakiin ninkan asalkiisu waa Soomaali. Marka ninkan raaligelinta oo bixiyey, dowladda Soomaaliya waxay tiri ma yeelayn, waa mid daciif ah. Waxay dhaheen ninkan asagoo waalnayn oo maskaxdiisa qabo ayuu si toos u weeraray shacabka Soomaalida, dal dibaday gaartay 120 milyan oo af Amxaar ugu khudbayo gaartay oo arrinta ay gaartay dheh. Markii tuu soo fariistay raaligelin toos muusan bixin, qoraal yar oo yiri dowladda Soomaaliya waa raaligelinaya shacabkeeda. Taasna waxay dhaheen nama qabato. Weliba nin Soomaali asalkiisa Soomaali ka soo jeedo inuu saas noogu soo xadgudbo oo haddana raaligelin daciifa bixi horta ma ogol leedahay. Marka cabsi darteeda ninka Muqdisho la tegi lahay horta oo Ethiopia ku sugan yahay. Marka arrintaasi waa lagu diiday. Waa arki doonaa haddii marka raaligelin toos la yimaado oo dowladda ay aqbashay iyo wixii kale ogaan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu gaar leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaana u yeeray dowladda Imaaraadka Carabta. Wuxuu Abiy Axmed ku ceebiyey Talyaaniga, wuxuu ku ceebiyey meesha Uganda, meelo badan oo markaasi soo fashiliyey.
Marka ceebta hoos u dhigmay leeyihiin boqolada.
Imaaraadka waxaa loo malaynaya markii in Ethiopia la socdaan ee madaxweynaha ku shirqooli rabaan in, maxaa la yidhahdaa, ee dhawarniyo heshiiskan aqbal, saan macquul maahan, annaga xiriir kula leh, annaga saan aan idin hor iskiin hor fariisana ninkan oo hal mar is hor fariista, qorshahaas ayay leeyihiin. Laakiin de madaxweynaha dhowr barnaamij oo looga shakiyey inuu markaas oo ku ceebi doono ayuu ka sariibtay. Marka dadku waxay isweydiinayaan, kanna ma ku guuleysan doonaa inuu Imaaraad ka diido in Abiy Axmed hor fariisto, ama ma ka ogolaan doonaa? Hadduu ka ogolaado, qadiyadii Soomaalida meeshaas ku dila Xasan Maxamed oo ku fashilmay. Haddii oo diidana, waa sidii la rabay, wixii Soomaaliya ka sugaysay iyo gooshii laga sugayo waay. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Imaaraadka uu gaaray, ha ka digtoonaado shirqoolka Imaaraadka uu dhigayo. Dadka inta badan waxay leeyihiin Imaaraadka iyo Jabuuti lama aamini karo, waa dad inta badan shirqoolo badan, Soomaaliyana shirqoolo u raadiyo. Marka waxaan dhihi lahayn dadka intooda badan waxay isku raacsan yihiin in laga digtoonaado arrintaas oo madaxweynaha Soomaaliya shirqoolkaas loo wado ama Imaaraadku ay doonayaan inay ku shirqoolaan, waa inay ka digtoonaadaan, maadaama Ethiopia ay leeyahay xiriir ay la lahaayeen meesha la dhisay dekada Saylac iyo qorshahaas inay ayagu wateen loo maleynayo, oo maalka qarashka baxay, maadaama Ethiopia qarash aysan haysan oo 140 bilyan oo lacaga lagu leeyahay oo US dollar ah, aysan awoodin inay hadda wax dhistaan, dekadii wax dhistaan. Imaaraadka maalgelin rabtay, percentage ayayna qaadan weysay. Ethiopia waxaa kale iska bixin weysay lacagtii lagu heshiiyey, maxaa la yidhahdaa, Berbera, 17-dii percentage la siiyey ayay iska bixin waayeen, lacagta loogu talagala oo 35 milyan ahayd intay bixiyaan percentage hadda qaadan waayeen. Marka Ethiopia waa meel dad broke ah oo xaaladooda halkaas maraysa. Marka burburkooda iyo fashilkooda iyo ceebtooda sii socdaa, madaxweynaha Soomaaliya ha kusii istaaga lana inta meel kusoo guuleystana waa ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladaha diblomaasiyadda iyo weliba arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Waxyaabihii ugu dambeeyey intaynu daawadayaal midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.